Tabananay ee Sool tabanasi iyo maanta waxa ka dhiman ee ka dhacay midkee badan marka la xisaabo garaadada lagu leeyahay baaqi. Waxaaseen idin leeyahay, haddaad tagtaanna Somaliland baa tihiin oo Ilaahay baa idinka dhigay, haddaad joogtaanna Somaliland baa tihiin. Maxaad xaal siin ma nimanka calan Somaliland, calan Awdal State la yidhaha, meelaha gidaarada la joogee lulaya baad xaal ka siin dadka ood odhanaysaa xaal baan idin siiyey? Sool waa ayo horta? Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin, beesha Gadabuursina may bixin, cid kalena may bixin. Biyana laguma maydho, birina ma goyso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni hunguri lama daayo oo hurdo lama daayo oo hadala lama daayo. Hunguri lama daayo oo saaka qofba wixii Alla u calfay buu dhandhamiyey, ama ha u badnaadeen ama ha u yaraadeen. Hurdana lama daayaa la yidhio, nin seexday iyo nin soo toosay midna hurde hurdo la dayn maayo. Nin hadda waktigan hurda iyo nin soo toosun baynu nahay. Haddee hurdana lama daayo, hadalla lama daayo. Dee waynagaa isweydiinana saaka markaan soo toosnay, war Laascaanood maxaa laga warramayaa? War maxay maraysaa? War maxaa la yidhi? Waynagaale diray ee Ingiriis baa Hindiya iyo Kaashmiir kala gooyey. Dowladaha Carbeed isagaa kala jarjaray oo magacyo u sameeyey. Isagaa Baxrayn sameeyey, isagaa Cumaan sameeyey, isagaa Qatar sameeyey, isagaa Imaaraadka sameeyey, isagaa Yamanta Koonfureed sameeyey, isagaa Somalilandna sameeyey, isagaa Jabuutina sameeyey.
Soo dhawaada kheyray. Ninkaa daawanaysaa waa nin nabadoon reer Somaliland. Wuxuu leeyahay nimankan Dhulbahante ama ha go'an ama yaysa go'in, maxaa la yidhahdaa, waa Somaliland. Somaliland ayay ahaanayaan hadday baxaan iyo haddaysan bixin. Ingiriiskana annagana siiyey Somaliland. SSC haddaa nahay SSC Somaliland waxaa isku daray Ingiriiska, Afrikadana Ingiriiska isku daray. Yaab waay. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa ninkii Boqor Burmadow ahaa oo dhiiqa ku jiro, weli codadkiisa lasoo qarxinaya. Odayga dhiiqa weyn ayuu dhex galay, la yaab ayay noqotay. Beled Xaawo iyo xaaladeedii iyo gobolka Gedo weji kala yeeshay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shir ka yeelanayso arrinta Gedo ayaan soo qaadan doonaa, iyo Axmedoobe iyo maalkii maamulkiisa oo ku hanjabay in wax la yiraahdo Cabdirashiid Janan uusan ka shaqayn doono gobolka Gedo. Waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhacay boobka iyo tuugada ay kusoo badatay iyo kufsiga oo arrimahaas oo muddooyinka lasoo dhaafay soo kordhay. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Ethiopia iyo markaasi qorshaheeda fog ay ka leedahay dalkaasi Eritrea. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka aad daawanaysaa waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu leeyahay Yemen Ingiriiskaa sameeyey, Qatar Ingiriiskaa sameeyey, Imaaraad Ingiriiskaa sameeyey, Somaliland Ingiriiskaa sameeyey. Marka wadamada arkaysid Ingiriiskaa sameeyey, anagana Ingiriiskana sameeyey. Sidaa daraaddeed waa hadal micnaha la yaab leh waay. Horta sameyn markii la yidhahdo, Ilaah baa wax sameeya oo waxa waaye gaalo wax ma sameyso. Gaalo waxay sameyso weelalay sameysaa iyo maacuun iyo waxaas iyo raashin iyo raashinka xataa waa un maxaa la dhahaa, waa wax noolaada oo raashin baxay waay, laakiin way farsameeyaan. Marka gaalo dad ma sameyso. Marka Ingiriisaana sameeyey, maxaa la yidhaha, hebelaana sameeyey, waxba ma tarayso. Waxay yidhahdeen Sool ama ha tagaan ama aysa tegin, waa Somaliland. Haddee Somaliland se ku noqonahay waaba tageen, hadday tagaan waaba tageen. Maamulka Waqooyi Bari ayaa loo bixiyey, calan cusub ay yeesheen. Wuxuu yidhi calankii Maakhir kii la dhihi jiray, maxaa la yidhaha, Other State iyo kii Somaliland la isku dardaray ayay meelaha ururejinayaan kulaha calankooda. Ninka waa nin la yaab leh, waxaa waaye baasha oo iska afuufaya. Marka Faysal Cali Waraabe waxba kama duwana. Marka waa arki doonaa Somaliland sheegashadeeda faraha badan iyo hanjabaada iyo ciidanka iyo nabdoonada qaylinaya iyo ragga hurdila. Habeen iyo maalin Somaliland lagama hurdo. Wuxuu yidhahdaa habeen maalin waxaan maalinba dhahnaa, war jaraadada maxaa la sheegay, Sool maxaa kasoo kordhaya dhahnaa yidhi. Marka waa lagu mashquulsan yahay, waa hadal lama daayo. Maalin walba wuxuu yidhi wixii soo kordhay ayaan weydiinaa. Marka waa arki doonaa ninka Boqor Buur Madow ahaa, isagoo 70 jir ah ayuu 24 saac dhiiqa lugaha kula jira. Sirtiisii ayaa banaanka la keenayaa. Beelihii, maxaa la yidhahdaa, Isaaq oo kala dilaya. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro waa in la kala tuuraa oo ninkaas hawada lagu cunaa ama buuq lagu furaa si oo meesha uga baxo. Wuxuu leeyahay Majarteen hoosaan ka heshiinayo, shirqoolka Dhulbaantaan ku heshiinay, Dhulbaantaan naftigiisa waa lay rabnaa, meel eberaan soo istaaji rabnaa, haye Warsangelina waan sirsiraynaa, waxaa waaye waxaan ku biirinaynaa Ceeri Gaabo. Waxaas odaga daldalaa maalmahan dhan, waxaa waaye codadkiisa sirta ah ayaa maalinba saas usoo baraqmaya. Waxaan dhihi lahaa horta markaa nin mas-uula tahay, ama nabadoon ahaa ama boqor ahaa, wax arid ahaa, markaa qof mas-uula tahay xoogaa waxaa inaad xakamaysaa fiican oo baasha lagaa. Weliba wuxuu leeyahay Dhulbahantay meel baa gaarsiin doontaa codkayga, waa idin ogow leeyahay, wayna ka duubayaan in la gaarsiinayo wuu dareensan yahay. Su-aashaas la weydiinayo inaa meel walba la gaarsiinayo wuu ogaa, haddana meel walba waa la gaarsiiyey. Markaan waxaan dhihi lahaa Boqor Burmadow ha dhiiqaysanin. Maalin waxaa leedahay Somaliland fiican, maalin waxaa leedahay Somaliland ma fiicna, waa in hebel laga bixiya, maalin waxaa leedahay Puntland fiican. Shalay waxaa dhehaysa Puntland wax yidhaha ma jiraan, waxaa dhehaysa shalay Shabaabka waxaan ku leenahay xilal fiican, maanta waxaa leedahay Dhulbahanta waa in la laaya. Shalay waxaa dhehaysa Dhulbahanta lama taaban karo, waa la dulmiyey raabtayaashay, tee lagu raacaa?
Qofka bini'aadamku waxaa la rabay bees inuu leeyahay sal, inuu meel fadhiyo loogu yimaado, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid, laakiin meel in loogu yimaadaa fiican. Shalay Cabdiraxmaan Cirro uu dhahay waa malaa'ig oo xitaa bidaartiisa aqliya bidaar la yeesha dhehaysi, maanta waxaa lama arki karo, waa in la tuuraa oo dagaal inta lagu furaa sida Muuse dadka loogu horkeena. La yaab waay. Waa ka gudbi doonaa ninkaasi waxaa iska dhiiqaystay Boqor Buurmadow. Waxaan aadaynaa dhanka iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaaladiisu waa adkaatay. Marka hore Soomaalida dhexdeeda dagaal ka taagnaa, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya taagnaay. Hadda laakiin baashi way ka gudubtay. Waxaa la leeyahay dowlado kalaa soo galay, weliba Etoobiya ayaa ugu fara dhudhuubano. Waxay doonaysaa gobolka Gedo inay la wareegto, dowladda federaalka Soomaaliya inay waxba ka weydiin. Bal dal maxaa la yidhahdaa, dalba oo yaa ku leh aan maqli jiray, dal oo cid dadkii lahaa ay joogaan oo haddana la leeyahay warsee maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo Etoobiya ula wareegaysaa. Etoobiya hadday dan qabanayso ama ay wax qabanayso, waxay dhihi lahayd war Jubbaland iyo dowladda heshiiya ama meeshaan wada joogo dagaalka iska daaya. Haddii marka siyaasad kale imaado, siyaasad kala imaado, laakiin hadda siyaasad kale ma jirto. Wixii uun waxbaa la dhoodhoobaya, dowladdan waxbay wadaa dhoobaysaa, Jubbaland waxbay dhoobaysaa. Axmedow shantii sano raba in lagu jiido oo aan lagala hadlin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa Axmedow shantaas sano in laga kansalo. Marka qolo walba siyaasadda la isku hayaa. Siyaasadda marka way ka tagto, waxay dabada la gashay wadamo kale, dabada la gashay oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo bakti dhan dabada la gashay. Waxaa marka loo baahan yahay in aqliyadu shaqeyso oo la yidhahdo warnimayahow, dadkan inta la barkici lahaa, reer Doolow hadda banaanbaxay ku jiraan, maalin walba waa banaanbaxaya, war hubka annaga hana la siiyo, dowladda hubaa noo dhiibtay Etoobiya, annaga karbaasheena. Halka maxaasha marays fiiri qadiyadda ku jirta dadkaas reer Gedo. Dada waxay ku leeyihin reer Gedo qadiyad ma leh, reer Gedo saan ma aha. Reer Gedo qadiyad waa leeyihiin, Soomaalinimada way jecel yihiin, Etoobiyankan way neceb yihiin. Fikirkaasna Soomaaliya kala sameeyeen, Soomaalida dhanaa Etoobiya wada necba oo Etoobiya jecel looma qabo. Kan dowlad deegaanka joogay iyo kan Kenya joogay iyo kan Maraykanka dabadiisa joogaba ma arki karo, iyo kan Soomaaliya koonfurteeda joogay iyo waqooyigeedaba ma arki karaan Etoobiya. Dad way jiraan siyaasiyiin ah oo Etoobiya ka daba ordo, laakiin inta kale Etoobiya Soomaalinimada dadka ku jira dhiigga saxda ah way neceb yihiin maxaa la yidhahda Itoobiyaanka. Marka in maanta la yidhahdo Etoobiya noo fiican oo intaasaana ha gobol Gada ha la wareegto, Axmedow ha u qabato, Axmedow gobol Gada haddii loo qabto oo Etoobiyaan ku waardiyeeyo, maxaa usoo kordhay? Waxa uma soo kordhin. Budgetka dhaqaalaha, miisaaniyadda kabka, hay-adihii, wixii o dhan dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ku jira. Marka Axmedow maxaa u roneed inuu dowladda inta la heshiiyo miisaaniyadiisa kabka loo fasaxo. 18 milyan hadda ka xiran oo kaash Axmedoobe dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso ee tira warar mashaariicdeeda iyo hay-adaheeda iyo fasaxa, lacagteedana isiiya, aan ciidankayga wixii ku maalgashtay, intaasaa ku filan. Wixii aad 5ta sano haddaa ii diideenna, war 2 sano isiiya ama 2 sano bar isiiya aan wixayga qabsade. Waa intaas oo keliya. Laakiin buuq, dagaal, sawaxan, maxaa la yidhahdaa, Ethiopian dabada la gela, Kenya wacana, intaa hebel ka wacana, waxaas waxba ma soo korinayso. Xasan Sheekh naftigiisa Masaraan keena, Masaraan gada dejina, waxaas waxba ma keenayso. War waxaa siyaasiyiinta dadkay weerarin, dadka siyaasiyiinta nin walba waddadiisa meesha ku falan lahay. Markaasaa dad waxaa arkaysaa Axmedow lajan waay, Xasan tuug waay. Waxaa arkaysaa ku kala Axmedow waa in lasoo qabtaa, tuug waay. War dadkan maxaa wax tuug gooni ah ma jiro. Haddii tuug leeyahay waa la wadayahay, haddii wadaad leeyahay waa la wadayahay, laakiin wax tuug ah oo gooni ah ma jire. Siyaasadda iyo qabiilka meesha kula galay. In Axmedow tirahda tuug waaye, siyaasad ah qabiilka kula galay, oo waxaa laga yaabaa in qabiil lagu soo jeedo. Inaad tirahda ninkii la Xasan Sheekh tuug waayena, qabiilka kula galo, inaad qabiil aad darteed u caynaysaa laga yaaba. Baasho marka qabiilkaada waxba kuma sheegayo. Axmedooba isku qabiil ma nihin, ninka la yidhahda Xasan Sheekhna isku qabiil ma nihin, laakiin waxaa loo baahan yahay baasha inaad aqligaada ka shaqaysiiso. Markay qadiid Etoobiya tagto, annaga Etoobiya kama kaftamayno, xiriirna lama lihin, waana inaan la dagaalanaa. Haddii qadiid Soomaaliya dhexdeeda Axmedoobe dan is hayaan, baashu way ka weyn tahayo Etoobiya iyo Masar iyo Imaaraat iyo howlo kale isku haya meeshan, oo waxaa la Eritrea iyo waxaa la keeni doonaa oo Soomaaliya la keenayo, waa inaan ka hortagnaa. Soomaaliya haddii Eritrea keento iyo haddii Maraykan keento iyo haddii Yuhuud keento, qof ka celin karta male. Waa dal madax bannaan, ayadaa waxay rabta keensanaysa. Etoobiya marka inay tiraahdo Masar gada lama dejinayo, yaa adigu ku weydiinaya? Maxaa kaa galay meesha la dejinayo Masar? Maxaa kaa galay? Eritrea lama keenayo, maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaaga xiran? Ma Etoobiya waxay keensanaysaa Soomaaliya tiri lama keenayo? Maya, xuduud waa leenahay. Haddii xuduudkaada lagu soo xadgudbo, markaasaa dhihi karta aniga waa lagu soo xadgudbo, laakiin inta hebel lama keenayo. Etoobiya waxaa waaye waxeeda ka daray waay. Dowladda Soomaaliya hay-adaheedu waa fadhiyaan, go'aanay kasoo saarayaan. Wixii Soomaaliya udhexeeya Soomaaliya udhexeysaa, wixii Soomaali ka baxsanna Etoobiya shaqo kuma laha. In Etoobiya la iska qabto waayo. Waxaan maqlayaa magaalada Muqdisho waxaa shir uga socdaa hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Go'aano cadcad ayayna soo saari doonaan, go'aanadaas ayaana sugaynaa. Iyadoo weliba shalay safiir lasoo magacaabay uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laleeyahay haddana waxaa jirta arrin la yaab leh oo ah in Etoobiya si toosa u faragelinayso Soomaalida, hubka isugu dhiibayso, ee leedahay shalay janan ayadoo dhehaysa wuu fiican yahay Axmedoobe, janana fiican shalay ayadoo dhehaysa, ay labadoo isla jireen ayay markaas Farmaajo ku weerarayeen. Haddana maanta iyadoo lalahay Axmedoobe wuu fiican yahay, janana xun, ayaa haddana Farmaajo Axmedoobe waxaa la iska horkeenay iyo janan.
Berina Janana waxaa lagu leeyahay iyagoo dhahay arkaysa oo fiican yahayo, waa inuu weeraraa, maxaa la yidhaha, Axmedoobe. Baashiniyo waan ku weerarnay Etoobiya, meel u socota lama garanayo. Shalay hay-adda NISA iyo ciidamada iyo taliya Shaqaalow ee ku weerartay duqeyn kala daashay meesha la yidhaahdo Doolow. Ilaa iyo hadda xaaladdu way taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii waxba Etoobiya ka hadli karin, Etoobiya ha u dayso, meel baa iska qabsatee. Arrinta halkaasay maraysaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan kuna doona xadilanahay. Fi amaanillah.